Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weyda salaam Somaali Maxamed, meel baad joogtaan ba soo dhawaad, soo dhawaad. Waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, dee anuu horta taa ka hadli maayo. Cabdiraxmaan maalin dhaweed baan idiin sheego, waxaan Cabdiraxmaan Muuse Biixi wax calan cas la yidhaahdo iyo wax Kulmiye la yidhahdaa ma jiraane. Muuse Biixi iyo gruubkiisa weeyaan uu ka guulaystay. Ciddan beenta wadda, cidda brobagandada wadda, cidda barooranaysa waa Muuse Biixi iyo gruub uu wato. Laakiin maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijka ka hadli maayo safarkii madaxweynaha, ka hadli maayo, taas waa dhan yihin, sheekadaas waa dhanta. Yaa hadal yar iyo hawl badan baa la yidhi. Yaa wuxuu yidhi ninkii jiray, hilibkaad cunaysaa baruureeda, markaasuu waa waxaan ku doortay. Iminka Ciro waa waxaan ku dooranno, ku daba soconno diblomaasiyaddu. Marka waxba idinka faallayn maynee, waa hadal yar iyo hawl badnaan. Laakiin maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay ninaan tolnahay oo la yidhaahdo Mustafa Shiine, oo meel gorogii ka hadaafay, xusbi lagu kala tegey, oo dadkii 7da sana maalayey xitaa iminka ka dhuumanayaan, soo istaagay yiri xusbigaasaan matalaya. Ninkaasaan doonaya ka yara faallado, waana yara qaqajeedhanaya, ku fogaan maayo. Soo dhowaada. Intaanan barnaamijkaa gelinna, waxaan doonaya inaan ka yaro horreysiiyo. Waxaa soo noqnoqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro shaqaalahan dowladda uu meesha ku hayo xusbiga Kulmiya oo cay maalin walba halkaa la soo fadhiista. 1000 jeer baan sheego, waxaan idhi even nimankaas haddii xilkaa loo daayo iyagaana fadhiyana xitaa meeshaa iska ereya. Marka Cabdiraxmaan wuxuu usii daawanayo ma garanayo. Barnaamij baan berri ka samayn doonaa shaqaalaha magacyadooda, wasaaradaha ka shaqeeyaan, waxay sameeyaan, barnaamij baan berri ka samayn doonaa. Cirana waa yara karbaashi doonaa, waayo dee waxaan lama daawan karo. Dadkii la soo halgamay oo xabadda shafka u dhigtay oo u soo gaajooday oo dee ma garanaysaa dhibaato jeel u maray oo xinyaha laga saaray oo naasaha laga saaray oo jeelasha u galay na dabadday fadhiyeen. Kii ka hortaagnaa kursigana weli kursigiibuu fadhiya, weliba isagiibaa sii caytamaya aan baqanayn xitaa. Eeg, baqdin lagama qabo, baqdin xitaa lagama qabo, meesha waa la siiyey. Marka berri baan ka faallan doonaa taa, berri ayaan ka faallan doonaa. Laakiin iminka waxaan ka yara hadlayaa ninkaa Mustafa Shiine la yidhaahdo. Waad dhegaysateen shalay wuxuu ku hadlo, waxba idin daari maayo dee, waa iska badhaacis bay ahayd. Malaha qaar baan daawan baa laga yaabaa hadda, bal in yaraan.
Lagu baxayo mar walba madaxweynuhu ayaan qorshaysanay sidaynu sheegayno, oo ay la leeyahay inta badan waxaaba ka dambeeya dad aad madaxweynaha ugu dhow aan magacawnayn oo iyagu arrimo ganacsi iyo dhaqaale doonaya. Wejigabaxa ku yimid maanta madaxweyneheena oo looga dawarayo oo in maanta sidii loo aqbali lahaa in xafiiska la furto. Madaxweyne Muuse Bixi ma socod badnayn, dalka uu tegayana qorshe rasmi ah ilaa uu hubiyo cidda qaabilaysa iyo brotocoolka lagu qaabilayo mooyaane muu tegi jirin, mana ahaynin socod. Ismaaciil Cumar Geele oo caan ku ahaa mar walba inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedo.
Waka horta ninkaa waa dhegaysateen, meeshay soo dhex taaganyana waad aragteen. Ninkaa odagaa horta maanta waxaan siinayaa award, awardka la yidhahda awardka doqonnimada iyo xayawaannimada iyo bilaa caqlinimada ayaan siin. Awardkaasa ninkaa maanta siiyey. Please iga gaarsiiya clipka, daaqadda uga geliya. Waxaan siiyey koobka Somaliland ee nacasnimada iyo caqli jaahilnimada iyo caqli xumida ayaa ninkaa siiyey. Sababtana waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad leediin sababta noo sababee. Sababtaan waa idiin sababaynaya. Hadday macna idiin samayn weydo ha share garanina, hadday macna idiin samayso please u share gareeya, daaqadda uga geliya. Sababtan u siiyey koobkaa doqonnimada, bilaa caqlinimada, xayawaannimada, sababtaan u siiyay idiin sheegaya. Ee qofku waa horta waa nin raga, qof walbaa nin raga weeyaan. Xusbigaa doontaad geli kartaa, siyaasi mar haddaad tahay xusbigaa doontaad geli kartaa. Dee wax weeyaan meesha waxa xusbiyada loo samaystay maaha, ma garanaysaa, reerka qura ma leh. Dee nin walba hankiisu leeyahay, meeshuu ma garanaysaa dee wax ka helayo oo magaciisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku helayo inuu galo waa khasab, waa okay, waa no problem. Waan u hambalyan lahaa hadduu ka oo kala geliyo waxa ah. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshee, saddex arrimood saddexdaba ninkaa aan sababtaan u siinayo koobka doqonnimadaan idiin sheegayaa. Saddex arrimood saddexdaba. Number one, 7 sano Ayuu xusbigaasi Muuse madaxweyne ka ahaa. Shiina wuu joogay, Mustafa Shiina wuu joogay. Xil looma magacaabin, xil looma magacaabin, shaqo lama siinin, mishaarka muu qaadanaynin. Nimankii 7-daa sano maalayey ee ka shaqaynayey ee waxay deef iyo dhereg lahayd ka cunayey way gabadeen. Waxaan arkayay nin wasiirka teknolojiyadda ahaa ee maxaa la odhan jiray, Cabdiweli baan malanaya in la yidhaahdo, wasiirka teknolojiyadda Sacad Muuse. Maalin dhawood qoraal soo dhigo uu lahaa 14-kii sano. Anigu da 14 sano ma arkay, 7-dii sano baan arkayey isaga, laakiin wuu isku dirayay, uu sheekadu macaanaynayay. 14-kii sane Kulmiya ayaa ummadda Kulmiye nacdayoo sidaa daraaddeed ayaan u dhacno fashalan. Baleeg, waa raggii wasiirada ahaa lacagta ku qaadanayay 7-da sanoba fadhiyey ayaa saa u hadlaya, waa u qirtay. Isagiina aana mishaar ku qaadanayn, waxba ku qabanina, halkan soo taagu yiri xusbigii Kulmiyaan taageeraya. Ilaahay baad ku dhaarshi, taas horta nacasnimo mata, taas xayawaannimo mata. Xusbi baaba'ay oo dadkii ka shaqaysanayay 7-da sano ee maalayay ka xishoodan inay ummaddii soo hor istaagaan. Sababta loo soo istaajiyey isagana waa laba arrimoodun. Nimankan Muuse Biixi gruubkiisu inankan waaba ka fadhiistaba iminka oo dee xusbigiisunbuu haystaa, guddoomiyenimadiisu haystaa, ilaashanaya. Waa Muusun baa ku shaqaysanaya, marna xaggan soo istaagay, marna xaggan soo istaagaye. Nimankan sababta ninkan loo soo taagay waa laba qodob. Waa qodobka koowaade, Muuse nimankii kalea ka cararo yiri, war Muuse dee meesha tan waxaa nala odhanaya idinkaa waxaan samaynaye, maxaa dadka u sheegaysaa oo arday khajilaa nala odhanaya, naga daa, cidna dhegaysan mayso. 7 sano ayaan ummadda been iyo balaayo ku wadnay, inaga waa nala nacay. Deetana Muuse muxuu soo taagay? Horta qodobkooda waa kaas, waa wuxuu yidhi kanaan weligii dee meesha soo istaagine, horta kan istaajo, kanuu soo istaajiyo. Taasoo qodobkooda. Waa qodobka labaade, waa munaafaqada Muuse waxayaan reer isku dir, Habri Wanistiisle isku dir oo isku munaafaqadee. Deetana kanaa lasoo taagay, markii lasoo taagay in la caado, deetana jifadiisii kale caaydo, jifada kale ka caaydo, ciro caaydo, kan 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 caayo. Waa labada qodob. Laakiin arkayga horta baan noqda. Horta qodobka koowaad oo ninkaa meesha loo soo istaajiyey, ninkaa waxaan leeyahay qodob arag koowaad ninkaa u siinaya awardka nacasnimadii. Horta waa taa, hadduu caqli leeyahay, hadduu fariid yahay, hadduu raganimo leeyahay, halkaa muu soo istaageen. Xusbigaa baaba'ay ee jilbaha dhigtay oo ummaddu nacday oo sanka laga qabsaday muu soo istaageen. Midda labaad, anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan ogaa isagoo urur ku jira, Gaboose la socda, oo marna nimankii Gudurbuusi ku haystaan ogaaye, goormuu Kulmiye galay? Goormaa lagu caano shubay uu Kulmiye soo galay? Bal doqonnimada intaa leegin adayga daawada. Shalay markaan clipka dhegaystay waan yaabo, waxaan idhi awandha waa inantii waxay uga tagtay tii uu qabaynaa waxay taagan tahay, waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweynaha. Uu kala tageen inantaa fariidaan artiga u nahay ee raganimada leh, xiniya walaba xiniyood leh, allele waa u garaabay inay ka tagteen. Waxay taagan tahay madaxweynaha Khaatumo State baan doonaya inaan noqdo. Isna xusbi degay oo baaba'ay oo jilbaha dhigtay oo sanka laga qabsaday oo aan cidiba arki karaynin oo maalin dhow haddii ururada la furo hawada ka bixi doona ayuu Buuni ku haystaa wasiirkii afhayeenka. Ilaah baan ku dhaafi maanta qorahayn Buuni ninka ku qabsaday wasiirkii xusbiga, afhayeenkii xusbiga ninka ku qabsaday. Ilaah baad ku dhaarshiye, ninkaas ma naf buu leeyahay? Xusbi lagu kala tegey, xitaa Buuni baa ka xishoodayba oo gabaday. Marka xaggu oran lahaa, warkaalaya 7 sanaad maalaysin, dee anigu waxbarashana kama cunin, maxaa dee aniga warday warday hadla oo bahalkeysta oo kaxsada, xaggu oran lahaa ayuu soo taagay. Horta taas waa ta koowadan doqonnimada ku siiyey. Waxaaba dhaama ninka la yidhaahdo ii soo garo Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid waa xariif, waxbana tusayaa suga. Bal waxaad ila daawataan ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdo. Ibraahim Caydiid waa xariif. Isagu wuxuu haystaa xaggana Muusena waa ka maali jiray, iminkana Muuse iyo Kulmiye wuxuu iskaga dhaaqay dumarkiisii dahabka u iibin jiray ee lacagta caydha soo dhacdo siin jiray ayuu bishu markay gaadho xooga yar uga soo birishiya dhag. Ciraa la xidhay, cira ma soo dhoofayo, ciraa diyaarad loo diiday. Xitaa islaamahan maaragtay iska maaragtay single motherta ah ee caydha qaata ee ma garanaysaa dahabka ira haysta ayuu bishu markay dhammaato lacagta ka yarfta. Xitaa ninkaas farsamuu keenay, waa siyaasi. Xusbigu u arkaa inaan meesha lacag jirin, uu ogayna Muuse lacag bixinaynin, laakiin muxuu samaystay? Dumarkii soo balbala daawada, dumarkii isagoo soo kiciyey haddana oo bishu waa 29 moogta, bisha dhammaadkeeda ayuu xooga yar marba soo tuura. Eega wakaas.
Kaga jawaabto waxay noqonaysaa in wixii aad haysay dariiqa lagaa duwo.
Haye.
Dhegeys.
Markaa dariiqa yaan laynaga duugin. Nabigii Maxamed ahaa oo khayr khalqullah ahaa ayaa la lahaa waa saaxir iyo waa beelaale. Tawkii baa lahaa. Kuwii u xigay Ilaahay soo diray.
Waxbaana tusa war ninkaa, daawada, daawada ninkaa.
Caaya kay caayada ku qaata. Laakiin maxaa la Waayo waxa la doonayaa Inaan laisku mashquulin.
Wakaa dumarkiina. Eeg eeg. Way qoslayaan. Afar dumara ayuu ninkan, waa farsamo, waa libaax. Xitaa waxaa lay sheegayey dumarkaa qaar ka mida maalmaha uu xafladda sameynayay uu shirinayay malaa waxay arkeen nixii inuu been sheegaya, ma garanaysaa inuu been sheegaya arkeenoo deetana waa kula nabigii khalaqullah baa la odhan jiray, been buu sheegayaayo ha rumaysanina, waa kan wax shubaya. Marka waxaa lay sheegay maalmaha dumarkaa uu shirinayay mid ka mid a carruurteedii oon qaangaar ahayn ba guriga kusoo xidhay. Deetana deriskeedii oo caddaanaa ogaaday carruurtan daaqada taagan 5ta sac. Way kaga tagtay, shopping bay tagtay, way soo noqotay, mise carruurta weli daaqada taagtay. Albaabka garaacday, waa laga furi waayey, biliiskay ugu wacday. Waa dumarkii uu shirinayay isaguna, carruurtiina laga qadnaagtina waa la xidhay baa la sheegay. Bal dhibaataduu geystay daawada. Marka ana way tobakaygaan u noqdo, waa sheeko kala arri karaya. Marka xitaa eeg, ninkan Ibraahim Duufle ayaa xitaa dhaamo oo dumarkaasu dahabka ka furta oo bishu markay dhammaato xooga yaroo ka soo birishiya. Cabdiraxmaan baa la xidhay, Cabdiraxmaan baa loo diiday in sobaardii furto, Cabdiraxmaan baa waxaa sameeyey. Waa farsamo, waa shaqa abuuris, waa fariid ya. Marka horta kaasi awardka saasaan ku siiyey, waa ta koowaad. Ta labaad, wuxuu ka soo jeedaa ninkaasi Ceergaabo. Ilaahay baan isku dhaarshiye, Ceergaabo 7dii sano Muuse fadhiyey biyo looma samaynin, laydh looma samaynin, caafimaad looma samaynin, waxbarasho looma samaynin, shaqaabuur looma samaynin, bal scholarship looma samaynin, bal wax kale iska daaya, colaad baa la geliyey. Maalintii Muuse ka degay colaad buu geliyey, isagaa geliyey. Dantuu lahaana waxay ahayd adna Ceergaaba Laascaanood baa lagaa qabsaday, Cabdiraxmaanna ha laga qabsaday Ceergaabo. Filinkuu watay taasay ahayd. Marka xitaa eeg, ninka deegaankiisii dabka geliyey, abtiyaashii, seediyaashii, sodogii, ilmaabtiyaashii dabka geliyey ayuu xitaa weli u neekinaya. Maxaa la odhan jiray? Stockholm syndrome miyuu ahaa? Dadkan maaragtay dadka dhiba ka hele hoos orda, cudurkaasaa haya. Qodobka labaad ma iga haysaan? Qodobka saddexaad, bari oo dhan nimankan reer galbeedkii red zone bay ka dhigeen. Looma ogola hay-aduhu inay tagaan, looma ogola waxbarasho in la siiyo, looma ogola in caafimaad la siiyo, looma ogola wax loo qabto. Ilaah baan isku dhaarshay, ma kii maanta niman reer galbeeda undhii kii lahaaba, mise waa ninkii xisaabtami lahaa, odhan lahaa 33 sano ayaa cashuurtayada la cunayey, ayaa waxbarashadeeda la cunayey, ayaa layrkayaga la cunayey, ayaa waxyaga la cunayey, enough is enough, war ha la kaco? Ma ninkii samayn lahaa reer bari inuu kiciyo? Sababtan TV-ga ugu bixiyey Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna waa taa. Waxaan doonayaa inaan reer Tog Dheer, reer Sool, reer Sanaag inaan kiciyo, inaan idhaahdo enough is enough, lacagteenna dambe yaan la cunin, soono dambe yaan inala gelinin, reer soon dambe yaan inala gelinin, ama Somaliland 33-ka sano soo socdo dambe bari baa la dhisi doonaa, wadooyin loo dhisaya, oo waxbarasho loo dhisaya, oo airport loo dhisaya, oo caafimaad loo dhisaya, oo horumar loo dhisaya, oo scholarship la samaynaya, ama ha lagu kala tago. Burco iyo Ceergaabo iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Berbera intaas isku filan. Berberana sandulle, wallaahi hadday Burco kacdo inaanu Berbera cidi hor istaagi karin. 33 sanaa la maaliyey, 33 sano ayaa la maaliyey. Wallaahi hadday Burco qura kacdo, hadda waa Habar Jeclaada Burco iyo Habar Yoonista Burco qura hadday kacaan, wallaahi oo bilaahi taala, Somaliland halka laga xoreeyaa waa Burco, halka halgantaa waa Burco, halka laga baqaa waa Burco, halka hortaagan Soomaali waa Burco, halka weligeed shafka wax u dhigataa waa Burco. Wallaahi hadday kacaan reer Burco oo qura oo yidhaahdaan dekedana ka mamnuucaan reer galbeedkan, dekedaan qabsan, dekeda ma hooyadood baa leh? Habar Jeclana waa degtaa, Habar Yoonisna waa degtaa. Wallaahi hadday u kacaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, oo Burco iyo Berbera iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaabo intaa intay isku goostaan maamul ku dhawaaqanayaan, inaana jumo cidi odhan karin jumo. Hadda eegada. Marka anu way hadalkaygaan soo noqdo, waxbayaan itaraarixine. Marka ninka saddexdaa qodob aawadood ayaan doqonnimadaa ku siiyey. Qofku hal waa yeelan karaa xusbi, waa ka ceeb maaha, xusbaad geli karta, laakiin xusbi goormaad geli kartaa? Xusbi 7 sano lagugu maalayey, Ay nimankii xitaa ka mid ahaa wasiirada ka ahaa soo cunay, xitaa ka yaqyaqsoodeen, ay taagan yihiin waa la nala dhacay. Meesha Buuni taagan yahay waa la nala dhacay. Uu dabaddaa taagma Buuni xafiiska taagan baad aragteen. Muusuu shaqeeya gidaaradaas taaga, qoraal yar buu soo tuuraaya, ayuu isna is soo taagay. Ilaah baan ku dhashay, ninkan doqonaysan maad aragteen? Halka xaaskiisii ay kala tageen taaganta musharax madaxweyne baana, isna xusbi jilbaha dhigtay uu taagan yahay baa afhayeenkiisii baana uu Buuni ku haysto. Ilaah baan ku dhashay, ninkaas bal ka warrama. Marka war ninkan waxaa siiyey doqonnimada, awardka doqonnimada Somaliland, siyaasiga ugu doqonsan Somaliland awardkiisu waa isaga. Sanadkan isaga 2025 isagan siinayna. Yaa blays iga gaarsiiya ninkaa Mustafa Shiine iga gaarsiiya. Yaa saddexdaa arrimood saddexdaasuu ku qaata. Waana idin salaamay, jimca mubaarak. War khayrna waa idiin rajaynayaa. Ninkaasina waar farsamo keesa dheh. Xitaa haddaad doontid muu sidaa clip yar YouTube furto oo dumarka Hargeysa joogaysan wax ka furto sidaa Ibraahim Duufle. Khayr baan idin rajaynaya. Clipkan isgaarsiiya, daaqadana uga gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.